Waxaa ka mid ah calaamadaha muujinaya qiyaamaha inuu soo dhowaaday soo bixidda Masiixu Dajaal, Yaajuuj wa Maajuuj oo la soo sii daayo, Kacbada oo la dumiyey iyo kuwo kale. Dabcan waxaa jira calaamado soo baxa oo soo muuqda ka hor intaan la gaarin qiyaamaha. Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, waxay si cad u muujinayaan dhicitaanka qiyaamaha iyo in lasoo afjari doono nolosha adduunka. Allaweyne isagoo ka hadlaya qiyaamaha ayaa tilmaamay in qiyaamaha dhicitaankiisa uusan ahayn mid fog, balse yahay mid aad u dhow, isagoo muujinaya aragtida dadka ee ku aadan inuu qiyaamaha dhicidiisa fog yahay, sida ka muuqata aayadaha 6aad iyo 7aad suuradda Macaarij. Waxaa jira laba qaybood oo loo kala saaro calaamadaha ka horeeya qiyaamaha ee soo muuqda ka hor intaysan dhicin qiyaamaha, waxaana loo kala saaray calaamadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Calaamadaha yaryar ee soo muuqda misena muujinaya inuu qiyaamaha soo dhawaaday waxaa ka mid ah fasaadka, dembiyada, xumaanta oo si aan qarsoonayn loo muujiyo, dhimashada kadiska, mowtulfaja oo bata, dadka oo ku tartama adduunyada, gaar ahaan dhismaha, iyo kuwo kale. Kadib calaamadaha yaryar waxaa ku xigi doona soo muuqan doona calaamadaha waaweyn, waxaana ka mid ah soo bixidda Masiixu Dajaal, Yaajuuj iyo Maajuuj oo la soo sii daayo, Kacbada oo la dumiyo, qoraxda oo ka soo baxda galbeedka iyo kuwo kale. Ugu dambeyn, dunida maadaama Allaweyne ugu talagalin inay warto, haddana dhicidda qiyaamaha waa xilli uu dhammaaday cimriga dunida, waana wakhtigii Alla ballan qaaday, taasoo ah in wax waliba oo ku sugan dunida ay baabi'i doonaan, sida ku cad aayadaha 26 iyo 27 ee suuradda Raxmaan. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kanaalka follow garayso, sidoo kalena kusoo bir YouTube-keena, linkigiisa profilka saaran, subscribe-na saaro. Mahadsanid.